Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu doorka roon janalka Xulashada Wararka. Waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo amray in si deg deg ah loo bixiyo lacag dhan 163 malyan oo deyn loogu lahaa dowladda. Culeyska caalamka uu ku saarayo madaxda dalka inay cilaamiyaan waqtiga doorasho lagu qabanayo dalka oo sii kordhaysa. Qaraxyada ku aasan dhulka iyo kuwa haraadiga ah ee bannaanka yaala oo caqabad ku ah mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Mid ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka ee hoostaga dowladda dhexe oo isku dayaya in uu qabto shirka ay ku wada hadlayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya oo go'aamisay xilliga ay furayaan duulimaadyada hawada. Qodobada wararka aad ku maqli doontaan dhanka dibaddana waxaa ka mid ah muddo kororsiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xiisad ka dhex dhalisay dalka Itoobiya, iyo Falastiin oo iska diiday gargaar kaga yimid dhanka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan inta uu ku guda jira daawadayaal warka janalka Xulashada Wararka. Inta aanan warka anba qaadin, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan sabskraib inoo saar si aad noola saaxiibto warkeennana uu kuu soo gaaro. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu amray in si deg deg ah loo bixiyo lacag dhan 163 malyan oo deyn ku ah dowladda Soomaaliya. Lacagtaas oo deyn ku noqotay dowladda xilligii wadanka uu maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraalka uu soo saaray ee uu ku amrayo in lacagtan la bixiyo ayaa waxa uu sheegay in lacagtan ay leeyihiin shaqaalaha joogtada ah ee dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka, iyo sidoo kale inay lacagtan leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa in lacagtan lagu bixiyaa bilaha Juun iyo Julaay, iyadoo la sheegayo in shaqaalaha dowladda labadaas bilood ee soo socota ay bishiiba qaadan doonaan lacag u dhiganta ilaa iyo 4 bilood. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in laga qaado deymaha caalamka uu ku leeyahay, ay lacagta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dowladdiisu ay gaarsiin doonto sanada 2021 lacag dhan 560 doolarka Mareykanka ah, lacagtaas oo aada u badan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay waxaan diiradda aan saari doonaa dhismaha ciidamada qalabka sida, isagoo maruu ciidamada soo hadal qaadana sheegay in hadda dowladdu ay diyaar u tahay in gobolada Soomaaliya ay kasoo aruuriso ciidamo gaaraya ilaa iyo 15,000 oo askari. Bayaanka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku xusnaa in dowladdu ay mar kasta ka go-an tahay inay qaadato shaqaale inta hadda u joogtana laga sii badiyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay hadda diyaarinayso inay qaadato shaqaale gaaraya 7,000 oo shaqaale ah, shaqaalahaas oo lagu biirinayo shaqaalaha joogtada ah ee hadda dowladda u diiwaan gashan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in miisaaniyadda looga fadhiyo xukuumadda Soomaaliya in ay gaarsiiso 1.3 malyan. Warkan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi dowladdu waxa ay mar kasta ay diyaar u tahay in horumar ballaaran ay gaarsiiso dalka oo idil. Haddii aan soo qaado dhinaca doorashooyinkana, waxaa sii kordhaya culayska caalamku uu saarayo madaxda dalka, taa oo ku aadan cilaaminta waqtiga doorashada lagu qabanayo wadanka. Wadamo uu ka mid yahay Maraykanka ayaa madaxda dalka waxay aad ugu adkeynayaan sidii doorasho xor iyo xalaal ah loogu qaban lahaa dalka sanadka 2021. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi mar kasta Maraykanku waxa uu qudareynayaa xasilooni iyo nabad waarta in ay gaarto Soomaaliya, sidoo kalena waa in la qabtaa doorasho loo siman yahay oo ay ka qaybgalayaan xisbiyada siyaasadeed ee wadanka ka jira, madaxda matalaysa iyo sidoo kale madaxda wadanka hadda hogaaminaysa. Culeyskan sii kordhaya ayaa waxa uu sii batay kadib markii uu war ka soo baxay golaha aqalka sare, kaa oo uu ku saxiixinaa guddoomiyaha golaha aqalka sare, islamarkaana uu ku sheegayey in doorashada waqtigii loogu talagalay aysan dhaafaynin, inkastoo dowladda hadda hogaanka u hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu xamanayo inay waqti kororsi sameynayso, taa oo qaar ka mida siyaasiyiintu ay sheegeen inuu caalamku ogolaan doonin. Mid ka mid ah dowlad goboleedyada hoostaga dowladda Soomaaliya ayaa isku dayaya in uu abaabulo sidii uu u qaban lahaa shirka la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada.
Maamulka Galmudug ayaa isku diyaarinaya sidii uu u martigelin lahaa shirka dhex maraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalo ka mid ah magaalooyinka ay gacanta uu ku hayo maamulka Galmudug lagu qaban doono shirka dhex mari doona madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada maalmaha soo aadan. Qabashada shirkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya beesha caalamka si loo labalaabo jawi isfaham iyo is-afgarasho ku dhammaada kaa oo dhex mara madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in doorka shirkan qabanqaabadiisa ay ka socoto deegaanada Galmudug uu fududeyn doono wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Dhinaca kale, shirkaas ayaa waxaa iina ka qaybgeli doona qaar ka mid ah madaxda caalamka ee jooga Soomaaliya. Qaraxyada lagu aasay dhulka iyo kuwa haraadiga ah ee bannaanka yaala ayaa waxaa la sheegayaa inuu caqabad ku yahay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer waxaa dhacday in haraadiga qaraxyada ah ee bannaanka yaala caruurtu bira intay u maleeyeen ay ku ciyaareen, kadibna uu ku qarxay. Warkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ahaa in waxyaabo qarxa oo caruur ay ku dheeldheelayeen uu kula qarxay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in caruurtaasi mid ka mid ah uu geeriyooday, halka laba caruur oo kale oo gabdho ahaa iyana ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qarxday aalad ay ku ciyaarayeen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhashay kadib markii mid ka mid a caruurtu uu garaacay aaladan walxaha qarxa ahayd, taana ay keentay caruurtii mid ka mida uu ku geeriyooda, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda ma jirto hay-ad ama dowlad isku dayday guud ahaan wadanka baaris laga sameeyo, maadaama dalku weli uu dagaal ku jiro islamarkaana lala dagaalamayo kooxo argagixiso ah oo weli dhulka kusii aasiyo qaraxyo ay suuragal tahay in dad shacab ah ay ku baaba'aan. Warka dhinaca Soomaaliya a idinkaga haynana waxaa ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay ama ay soo cusbooneysiisay go-aankeeda ah in ay dib u furayso duulimaadyada hawada Soomaaliya. Ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in 30-ka bishan aan ku guda jirno la furi doono hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo hay-ado kale oo ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada ayaa waxa ay isku afgarteen in 30-ka bishan dib loo amba qaado lana furo duulimaadyada Soomaaliya. Warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ayaa lagu sheegay in duulimaadka Soomaaliya la furi doono 30-ka bisha Juun ee hadda aan ku guda jirno 2020. Dhowaan ayaa waxaa dhacday in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la furayo hawada Soomaaliya, gaar ahaan duulimaadyada gobolada dalka, inkastoo aysan dhicin. Warka ka imaanaya wadanka inala dariska ah ee Itoobiya aan markaan u guda galno. Mucaaradka wadanka Itoobiya ayaa waxa uu ka hor yimid xil kororsi uu samaystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Itoobiya ayaa si weyn uga hor yimid muddo kororsi uu shalay baarlamaanka dalkaas u sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamaanka ayaa ogolaaday in Abiy Axmed uu xafiiska dalkaasi uu sii joogo muddo aan la cayimin oo lagu sheegay inta wadanka laga ciribtirayo coronavirus in uu sii joogi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la filayey in ra-iisul wasaaraha dhowaan uu qabanqaabiyo doorasho ka dhacda wadanka Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka Oromiya, ONLF iyo xisbiyo kale oo ugu tun weyn xisbiyada ka jira wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga soo horjeedaan go-aanka muddo kororsiga ee aan qeexnayn amaba aan tusaalaha u ahayn dimuquraadiyadda, ayay ku jireen war ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee ka jira wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu qabsaday talada wadanka Itoobiya waxa uu sameeyey in uu furfuro siyaasadda wadanka Itoobiya oo ahayd mid aad iyo aad u adag in la fahmo, inkastoo markii dambe uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed inuu siyaasadda adduunka ee Itoobiya uu furfuro. Durbadiina waxa uu tegay wadanka Eritrea isagoo la kulmay madaxweynaha wadankaas, taasoo caalamka tusisay sida Itoobiya ay diyaar u tahay in caalamka ay markale la jaanqaado. Dowladda Falastiin ayaa markii labaad iska diiday shixnad gargaar oo kaga timid Imaaraadka, sababo la xiriira in aan toos gargaarkaas loogu soo dhiibin.
Islamarkaana Yuhuudda loo soo mariyey, taasna ay bahdil ay u aragtay Falastiin, sida ay baahisay wakaalada wararka ee AFP. Tani waxa ay timid maalin kadib markii diyaarad ay leedahay dowladda Imaaraadka oo gargaar siday ay ka degtay mid ka mid a garoomada ay gacanta ay ku hayaan maamulka Yuhuudda, Yuhuudduna ay isku dayday inay sidaa ay ku gaarsiiso Falastiin, Falastiinna ay si cad ay isaga diiday gargaarka dhinaca Imaaraadka kaga yimid. Dagaal adag ayaa waxaa muddo ka badan 40 sano oo u dhexeeya dowladaha Falastiin iyo Israa'iil. Dagaalkaas ayaa waxa ugu weyn ee sababana waxa uu yahay kadib markii Israa'iil ay isku ballaarisay dhulka Falastiiniyiintu ay degan tahay, iyadoo Israa'iilna ay isku dayeyso inay si xoog ah ay ku qabsato shacabka muslimiinta ah ee Falastiin. Taana waxa ay keentay inay Falastiin shacabkoodu uu u istaago sidii Yuhuudda ay isaga dulqaadi lahaayeen. Warkii dunidana waa naga intaa oo daawadayaal aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Haddii aad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si wararkeenna ay kuu soo gaaraan. Mahadsanidin soo gaaraan.